Iyadoo ay baryahanba deegaanada gobolka Togdheer kusoo badanayeen xaalufinta deegaanka, islamarkaana ay dadka reer miyiga ahi kasoo cabanayeen dhuxulaysato gubaysa dhirta nool, ayaa waxay wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa ciidamada ammaanka gobolka Togdheer kasoo qabqabteen deegaanada waqooyi ee gobolka Togdheer dhuxulaysato ku howlaneed shidista dhirta nool, iyadoona la baabiiyey kaamam ay samaysteen iyo godadkii dhuxusha ay ku shidi jireen. Barasaabka gobolka Togdheer, madaxda wasaaradda deegaanka iyo odayaasha deegaankaasi laga soo qabqabtay dadkani dhuxulaysatada ah ayaa si wada jira waxay u sheegeen inay ka midaysan yihiin joojinta xaalufinta deegaanka.
Xoololey baynu xoolaynu ku noolahay, lafdhabarteenu waa xoolo runtii. Maantana waxaad moodaa xoolihii inaan waxba loo ogolayn oo geedkii qoyanaa ee cunayana caleentii lagu haysto. Waxaan leeyahay odayaasha deegaanka ee runtii hawshaa sida lixaad kale uga shaqeeyey, sida hagarla-aantaa ula shaqeeyey, ciidanka booliska ee aan ku xoojinay iyo wasaaradda deegaanka oo imika madaxdeediiba dee ay fadhido meesha, runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida hagarla-aantaa ay u shaqeeyeen.
Isku beegantay in ciidankii bilayska iyo wasaaraddii iyo deegaankii intaasiba ay isla jaan qaadaan, waxqabad wanaagsanna la muujiyo, intaasoo looga sii dhowaado weeyaanoo inta qalab halkaa taalla ama alaab halkaa taalla dee ayday ku jirto dhir bay goynaysa. Wiiggaa ama 7, 9 cashay maanta maraysaa howlgalku marayaa. Sagaalkaa casho inta geedee badbaaday ee dab ka badbaaday ama goyn ka badbaaday dee waa malaayiin geed. Dhulkan Ilaahay idinku beeray, idinkaa ku nool, dadkiinniibaa ku nool, carruurtiinniibaa ku nool, xoolihiinniibaa ku nool. Waxaa gubaysaan waa naftiinnii.
Waxaa nagu wallaahiya oo nagu bilaahiya oo nagu tallaahiya gaadhigii soonaha yaga soo gala inaanu.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka Somali News, gudaha magaalada Burco.